Waa wiil garaadaalo Soomaaligaada dheer. Waa wiil garaadaalo Soomaaligaada dheer. Oo cilmina heer wacanka gaaharo Ilaah galaday. Oo cilmina heer wacanka gaaharo Ilaah galaday.
Quruxdaada waa sida bisha, waxa kaala baqaa isha, midabkaaga liisha lagatiriisha, macadda adiga kuwiina daawanaysaan waa Durdur Media. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walbay kuu taa wanaagsan.
Jooga maanta.
Boqortooyaa nala joogta maanta.
Gabdhihii ugu shidnaa nala jooga.
Gabdhihii ugu shidnaa Muqdisho, gabdhihii ugu qurqurxanaay, gabdhihii ugu wanaagsanaa, socod wanaagyaasha, dhoola cadeynta, sunni qurxada.
Oo cadaa,
Waa gabdhaha. Soo dhawaada, maxaa noo heesaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idiin haynaa buraanbur qurux badan oo loogu talagalay wiilka magaalada shitay. Yaa waaye Master Guduudow.
Maasha Allah, gabdha caadi maaha, gabdhahan waa iga waaleen. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan soo bandhigaynaa buraanbur ay dhaheen asxaabi daawasho wacan. Waa gabdhihii oo ugu wanaagsanaa.
Gabdhihii ugu shidnaa, gabdhihii Muqdisho ugu shidnaa ee soo mar Durdur Media. Abo waxay ka shidataa beerta Banaadir. Muuqaalkaa share garay, hadduu ku soo gaaro like-na saar.
Okay.
Soo dhaweeyo si fiican, si fiican hala soo dhaweeyo. Asxaabtan way cusub yihiin, soo dhaweeyo. Durdur Media ay kusoo biireen, hala soo dhaweeyo. Waa dad qalbi wanaagsan, waa gabdho fiican oo jecel in walaalahooda ay mar walba la xiriiraan. Hadda waxay noogu soo talgaleen gabay iyo buraanbur iyo wax badan noogu soo talgaleen. Haye, soo dhawaada.
Waa wiil garaadaalo Soomaaligaada dheer. Waa wiil garaadaalo Soomaaligaada dheer. Oo cilmina heer wacanka gaaharo Ilaah galaday. Oo cilmina heer wacanka gaaharo Ilaah galaday. Ee gabadha baydkiisa joogtoy bishaaro wacan. Ee gabadha baydkiisa joogtoy bishaaro wacan. Guduudow, buraanburkaasaa ugu talagalay. Intaas ka badan, intaan in ka badan waa soo wadnaa. Waxaa la rabaa inaa buraanburkan lasoo kala kiciyo. Qoftaan, qoftaan, qofta magaalada Xamar ugu shidan waay. Ha laga soo falceliyo buraanburkan.
Gabdhahan talent ay leeyihiin buraanbur.
Intaas in ka badanaa soo wadaa. Guduuda waxaa u soo wadaa buraanburaha weligood la arkin, galabta ma lagu soo koobi karo. Beerta Banaadir joognaa. Asxaabta qaaliga, falcelintiina waxaa la rabaa inaa commentiyo qurux badan, like-ga, wax walba in laga soo dhisaa la rabaa meesha.
Waqti gaaban maxaa la dhihi jiray? Amuurtiisa la gaaban. Marka wax fara badan oo Guduudow iyo asxaabta dhan Durdur Media ugu talagalnay, insha Allah waan soo bandhigi doonaa.
Asxaabta oo ku daawaysa
Maxaa leedahay?
Maxaa leedahay Durdur Media taageer?
Asxaabta aad baa u salaam.
Waxaa jira oo aad iyo aad fans ah
oo ku taageero.
Asxaabta buraanbur iyo hees iyo waxyaalo fara badan baa usoo
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii callamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asxaabta, aad aad u mahadsan tahay sida wanaagsan aana la soo xiriirtay. Walaashayna waxay soo booqatay xafiiska Durdur Media, waxay noogu tagashay gabayo iyo buraanburi, waxyaalo badan oo ay soo wadaa, insha Allahu tacaala waan soo duubda. Hawa imahay ayaa la dharsiin. Waa gabadha ugu shidan dhihi karnaa moo ya, haddana waa gabadha ugu akhyaaraysan. Abistaha nala jooga. Hay, halees halees.
Quruxdaada waa sida bisha, waxa kaala baqaa isha, midabkaaga liisha lagatiriisha, macadda adiga kuwiina adaaludiina, galmadaada muhiima ii muhiima, galmadaada muhiima. Kal ilaa bala soo dhaweeya asxaabta. Muuqaalka meel ii dheer, meel dhow hala gaarsiiyo, hala share garay, like-na hala saaro. Kal ilaa.
Hala dheeray, meel fog la gaarsiiyo.
100,000 hala gaarsiiyo.
Hala kala kiciyo boqoradan, boqorada Durdur Media waa la soo dhaweeyo. Gabdhaha laga dhaafo, micnaha la dhiirigeliyo.
Dhibka laga dhaafo.
Koolka marka lagu dhagaysta qaraar habeenkii.
Haye.
Haye.
Waxaan ku dhahay niyow, koolka daa ku dhegaysatidbo subaxdii aan ku dhahay ma lagula hadlooyo. Haddaa waxaa la rabaa inaan la ilaaliyo gabar hooyo waayo, waa idin dhashay, waa in la dhalat, waa in dhexe. Waxaa la rabaa in gabdhaha laga taxadaro. Marka Durdur Media waa ku dhownaay.
Waxaan filaynaa inaa waanada qaadahayaan asxaabtan daawahayso. Gabdhaha walaalihiin waa la soo dhaweeyo.
Si qurux badan maalin walba way imaahayaan, waxay soo bandhigi doonaan insha Allah waxyaalo oo Talent cusub soo bandhigi doonaan insha Allahu tacaala.
Talent cusub. Gabdhahan horaa loo socdo, hal dhiirigeliyo. Qoftaan waa funny, qoftaan waa qofta ugu shidneed kala kicis. Hooyadeed iyo aabaheed waay. Saa u jeedaa furfurnaanta aba muuqaalka marka ugu horreeya anaa ka dareema, fahanta adi kaamarada la sheekeynayso hay dhihin.
Jiracyaa ka didaysane oo ammaanta bas iga dhacaawaya cidda daba marine.
Muuqaalka meel dheer hal gaarsiiyo. Meeshaan laga daawanaysaa waa Durdur Media. Kal iyo laab.
Bye bye.
Bye bye.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aada kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhowla leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.